Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo ka dhacay Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, isla markaasna askar fara badan laga dilay, kuwo kale waa la dhaawacay. Sidoo kale gaadiidka dagaalka oo taangiye ay ka mid yihiin ayaa la gubay. Israa'iil waxay qiratay khasaare aad u fara ballaaran, khasaare aad u ballaaran iyo weliba dhibaatada halkaasi ka taagan oo warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaamayso xaalado adag. Haddaba maxay khubarada ku macnaynayaan dagaalkan aad mooddo in kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiintu dardar ay la soo baxeen, iyadoo dagaalkuna 40 maalmood uu ku dhow yahay aagga Jabaaliya? Ayaa haddana inkastoo Israa'iil ay ku andacoonaysay in ay guul ka gaartay dagaalka, haddana sida muuqata kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa burburka dhulka hoostiisa intay ka soo baxaan ciidanka Israa'iil khasaare xooggan gaarsiiyey, ha noqoto in shiishka lagu toogto, weerar toosa oo lala beegsado, qaraxyo iyo weliba gantaalada garabka laga rido oo lagu beegsanayo gaadiidka. Fariin caynkeeya ayay arrintani diraysaa? Maxayse ka macno tahay? Qodobkaas ayaynu barnaamijkan kula foguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey waxyaabaha arrintan khubaradu ay ka tiri ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka iyaga ugu dambeeyey ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay gelikii dambe waxaa ku jiray howlgallada ka dhacay Jabaaliya. Bal inoo waran arrintan waxa ay khubaradu ka tiri.
Generaal Wasaf Erekat oo ah khabiir xagga militariga iyo istiraatiijiyadiisa ayaa waxa uu sheegayaa in howlgallada ay Kataa'ib Alqasaam ay qaadayaan inay fariin badan u dirayso ciidanka Israa'iil. Wuxuuna tilmaamay in dagaalyahanada dagaalka qaybta ka ah, marka la fiiriyo dhanka Kataa'ib Alqasaam, inay ku jiraan 60 jiro safka hore ku jira. Taasna waxay muujinaysaa qotada dhaqanka iska caabinta ee Falastiiniinta shacbigooda ka dhex jira, taasoo aanan xad lahayn marka ay timaado xagga da'da. Talaadadii Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay soo saartay filimo muujinaya ayadoo bartilmaameedsanaysa, burburinaysana gaadiid dagaal oo Israa'iil leeyihiin, waxayna la eeganaysay gantaalka caanka baxay ee la yidhaahdo 105. Gaadiidkaasi ayaa waxa uu marayay bariga xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa nin 60 jir ah oo dagaalyahan ah oo howlgalkaasi laga dhex arkay, waxaana muuqatay inuu si xirfad ku jirto uu u dagaalamay, gaadiidkii uu beegsadana uu si fiican u burburiyey.
Waa garta. Marka qabiirku ma sheegay wax kale oo gaar ku ahaa howlgalladan ugu dambeeyey ee ay qaadeen iska cabinta Falastiiniyiinta?
Generaal Erekat ayaa waxa uu leeyahay macluumaadkan marinka Gaza ka soo baxay ee filimada ay kasoo duubeen Qasaam Markii la taxliiliyey oo la faguray, waxaa muuqata howlgallada ay sameynayaan Kataa'ib Alqasaam inay yihiin weeraro aanan horey loo arag, isla markaasna ay ku faraxsan yihiin farxadda Falastiiniyiinta ay ka sarreyso cadowga ay la dagaalamayaan. Goob walba ay shacabka Falastiiniyiinta joogtana ay ka helayaan shacabka taageero. Marka la fiiriyo 60 jirka dagaalamaya ee filimka kasoo dhex muuqday, waxay muujinaysaa iska caabinta in ay tahay rabitaanka qofka, inaynan ku xirnayn da'diisa, isla markaasna waxa ay dardar gelinaysaa, korna u qaadaysaa niyadda, waxayna fariin adag u diraysaa cadowga Israa'iil. Filimadaas lasoo duubay oo Kataib ay baahisay ayaa waxa ay saameyn weyn ku leeyihiin dadka daawanaya. Marka la fiiriyo dagaalyahanada dharka ay xiran yihiin iyo faahfaahinta ayaga la xiriirta, Generaal Erekat ayaa waxa uu sheegayaa Jabaaliya ma aha oo keliya xero qaxooti ee waxa ay tahay, buu leeyahay, xero ku caanbaxday in ay si fiican isaga caabiso cadowga, ammaankiisana ay khalkhal geliso. Wuxuu sidoo kale tilmaamayaa generaalkani in Israa'iil kusoo noqnoqoshada ay kusoo noqnoqonayso Jabaaliya iyo iska caabiyaasha Falastiiniyiinta sida xeeladda leh oo mar walba ay oga wood sarreeyaan Israa'iil oo sidata hub casri ah, ayaa waxaa muuqda in bini aadamka marka la fiiriyo shakhsiyadda qofka Falastiiniga, marka la fiiriyo in ay tahay shakhsiyad rabitaanka iyo dhiiranaanta ay tahay mid aanan la arki, mid aanan horey loo arag. Waxa ayna ku soo dartay nidaamka dagaalka inuunan qalab casriya wax tarayn haddii aadan haysan dad geesiyaala oo meel mariya howlaha loogu talagalay in lagu jabiyo cadowga.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno dagaalkan markaa saamaynta gudaha Israa'iil uu ka dhaliyey, maxaa uu qabiilku ka sheegay marka ay timaado askarta, dadka shicibka iyo warbaahinta sida ay uga hadlayso?
Jenaraal Erekat ayaa waxa uu leeyahay howlgalladan, gaar ahaan midkan uu ka qayb qaatay ninkan 60 jirka ah, ayaa waxa uu si huban u dalooliyey hadafkii uu ku talagalay, waxaana ay qayb ka tahay dagaalka mataqaanaa maskaxeedka ama waxa anaga aan ku sheegnay nafshidka ku imaanaya askarta iyo shacabka Israa'iil. Warbaahintana waxaad moodaa in filimada ay soo duubayso, gaar ahaan Kataa'ib Alqasaam, inay yihiin filimo si wanaagsan la isugu dubariday, muujinayana xirfad aada u sarreysa. Khabiirkan militariga ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil aynan dhinacooda khasaaraha dhabta ee soo gaaray aysan sheegin, wuxuuna carabka ku adkeeyey khasaaraha in uu ka badan yahay inta Israa'iil sheegato, ama tira ha noqoto, dhimashada ha noqoto ama dhaawac ha noqoto. Hase ahaatee ciidanka Israa'iil ayaa aad u daalan, niyaddooda aad u hooseysa. Waxaa intaa u dheer baa laleeyahay howlgallada joogtada lagu qaadayo waa howlgallo aan waxba ka qaban karin oo looga xirfad sarreeyo. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey Israa'iil markii ay magaalada Gaza iyo marinka Gaza burburisay, burburkii ayaa ciidanka Israa'iil waxa uu ku noqday caqabad aad u weyn, Falastiiniyiintana waxa uu u noqday hadiyad Ilaahay siiyey oo ah goob ay si fiican uga dagaalamayaan kana faa'iideysanayaan burburka dhexdiisa. Waxayna muujinayaan adkaysiga ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadka dagaalka ku jira, iyo awoodda ay u leeyihiin xaalad dhib badan inay la tacaamulaan, mid ka mid a ciidamadii ugu waaweynaana ay afka ciidda u daraan.
Waa gartay. Dhanka awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta 13 bilood kadib oo dagaalka uu socdo, muxuu ka sheegay qabiilku?
Erekat ayaa waxa uu ka hadlay awoodda ay leeyihiin Falastiiniyiinta markay timaado iska caabinta. Waxa ay jiha wareer iyo naxdin iyo cabsi geliyeen ciidanka Israa'iil. Waxaan intaas ku darayaa askarta Israa'iil ee ka hortegaya geesiyaashan ee iska caabinta wada, waxaa qalbigooda ku jira cabsi iyo rucb, waxa ayna ka hadleen inay la dagaalamayaan reer akhraad iyo ciidan aan la arkayn. Taasna waxa ay muujinaysaa saameynta howlgallada ay niyaddooda ku leedahay.
Waxaa ayadana cajiib ah guulaha ay soo hoyeynayaan dadkan iska caabinta wada ayaa marba mar ka dambeeya weerarada ay qaadayaan. Weerar walba weerarka ka dambeeya waa ka xirfad sarreeya, waana ka saameyn badan yahay. Marka laga gudbo in dagaalkan hadda uu socdo 403 maalmood, waxayna muujinaysaa awoodda ay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin, sida ciidankooda uu tababaran yahay iyo sida ay hoos ugu dhigeen qalabkii casriga ahaa ee cadowga ay wateen. Niyadooda iyo askartoodana aad mooda inay isku dhex yaacsan yihiin. Diyaaradaha iyo taangiyada wax ay ka qaban karaan lama arko. Burbur intay geysan kareen waa geysteen, laakiin dagaalka hadda laysku hayo ayaa waxay tahay, ma haysataa rag geesiyaala oo haysta qadiyad ay u dagaalamaan? Waxaana muuqata in Israa'iil ay godkeeda lugaheeda ku qadatay.
Waa garta, Maxamed. Wararkayaga shalay waxaa ku jiray warar warbaahinta Israa'iil ay faafisay oo ay ku sheegeen in Maraykanka, gaar ahaan maamulka Biden, uu wado hindiso cusub oo ah in Marinka Gaza laga sameeyo maamul cusub, ciidanka Israa'iilna tartiib tartiib looga saarayo, maamulkaasna ay qayb ka noqdaan maamulka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta, ciidamo caalami ah iyo kuwa gobolka ah. Ugu dambayna la sheegayo in la dhisi doono dowlad Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed isku xiraysa, Xamaas iyo waxa lagu tilmaamay ururada kalena aysan qayb ka ahayn. Haddii dagaalku hadda 13 bilood kadib sidaan u dagaalamayaan iska caabinta, sidee loo oran karaa dagaal aysan qayb ka ahayn ururadan dagaalamay oo intaas jilibka u laabaya ciidanka Israa'iil in arrintaasi ay noqotaa mid markaa hirgeli karta? Maxay laga sheegaya arrintaa?
Warar soo baxaya oo aan kor loogu dhawaaqin ayaa sheegaya Maraykanka inuu af buuxa ku yiri amnigiisa qowmiga inay Xamaas khatar ku tahay, Xamaas waa in la burburiyaa. Israa'iil ha joogto, Maraykanka ayaa aaminsan in amnigiisa qowmiga ay khatar ku tahay. Maxay khatar ugu tahay amnigiisa qowmiga? Xamaas iyo Maraykanka waad ogtahay masaafada udhexaysa. Waxa weeye barnaamijkii Israa'iil ciidan ahaan, qalab ahaan, agab ahaan, tababar ahaan waxaa isku soo duburiday oo taageerayay Maraykanka. Waxaana muuqata in ay afka goosanayso dagaalkan. Haddii sida qaabku hadda u socdo uu kusii socdo, ciidanka Israa'iil inuu isku dhex daato ayay u badan tahay. Waxaa hadda keenaya marka in aaraha aanan ka soconayn dadka dagaalka wada, gaar ahaan ururada iska caabinta wada. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay wada hadal aynan qayb ka ahayn inuu wada hadal noqon karin. Maraykanka wax kastuu isku dayey fariimihiisa inuu gaarsiiyo handadaad cid walba, Qatar lagu diray, ka saara la yiri waddankiina. Waxaasoo dhan waa shaqayn la'yihiin, saameyn waa yeelan la'yihiin. Waxaas waxaa ka daran, 24 saac ka hor mas-uuliyiinta ururka Xisbullah nin ka tirsan qaybta warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku isku dayayo inuu la xiriiro Iiraan. Waxaa la wadaa xabad joojin Lubnaan ku saabsan, laakiin waxa uu yiri waxaasoo dhan cid annaga wax noo keenta lama arko. Wadamada Yurub, Maraykanka waxay isku dayayaan oo geed walba oo dheer iyo geed walba oo gaaban u fuuleen sidii Iiraan looga dhaadhicin lahaa inay dagaalka joojinayaan. Dagaalkana awoodooda hadda siday wax u socdaan, ururo aan dowli ahayn ayay la dagaalamayaan. Xiriir lama laha dadka dagaalka wada. Dagaalkana waxa uu u muuqdaa marka la fiiriyo 24-ka saac ee lasoo dhaafay duqeynta ay Israa'iil ka geysatay koonfurta Lubnaan iyo duqeynta 48 saacadood lasoo dhaafay ay ayadana Xisbullah geysanayso oo ay duqeynayso magaalooyinka waaweynaa, Nahariya, Xayfa, Talaabiib, waxa ay muujinaysaa iyo wararkan hadda soo baxayo warbaahintii oo dhan ku baahay ee la xiriira in ciidanka ay ku jabayaan Jabaaliya kuna jabayaan safka hore ee koonfurta Lubnaan. Waxaa la isku dayayaa sidii dagaalkan lagu joojin lahaa, maadaama hadda Israa'iil muddada dheer propagandadii iyo handadaadii iyo wixii ay ku qaraaban jirto dhan waa la iskaga gudbay. Ciidankeeda cirka burbur intii uu geysan karo dhan waa geystay. Magaalada Gaza 80% guryaheed waa la burburiyey. Koonfurta Lubnaan ilaa iyo Bayruut burburin xoog la ayay wadaan. Waxaasoo dhan waxay u tarayaan lama arko. Waa la isku raacsan yahay ciidanka cirka in uu awood badan yahay, Laakiin meesha cilladda ka dhacday waxa weeye, askarteeda waxaa lagu sheegay inaynan ahayn askar dagaalkan sii wadi karta. Waxaana muuqata dadaalka faraha badan ee socda ee ay wadaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxa weeye, waxaa la rabaa in lagu badbaadiyo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Israa'iil oo hadda lugaha gelisay ama dhedhamisay xanuunka in lagu dhaco dhiiqo aanan laga soo bixi karin.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.